Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya duqa Muqdisho Cumar Finish oo durbo wajahaya khilaaf kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dowladda oo sheegtay inaysan Al-Shabaab u diidi karin dhaqaalaha ay ka helaan magaalada Muqdisho, wadahadalla u socday Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya oo hakad galay, ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo la geeyay magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud, Itoobiya oo la ogaaday inay shirqoosho wasiirka amniga Jubbaland, dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ergooyin ka qaada magaalada Muqdisho ay geysa magaalada Dhuusmareeb, taliyihii gobolka Cayn ee Puntland oo lagu xiray magaalada Garowe, Puntland oo waddo qorshe ay kusoo xirigelinaysa xubno ka tirsan Somaliland, iyo Jarmalka oo cafis weydiistay Poland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo si rasmi ah u shaqo bilaabay kana shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa durbo wajahaya caqabad hor leh oo uga imaaneysa xiriirka kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Warbaahinta warkan aan kasoo xiganaynay ee caasimadda waxay sheegaysaa inay ogaatay in Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Maxamed Maxamuud Filish uusan u dhexeynin heshiis, islamarkaasina ay ku kala tageen kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ka hor xil wareejintii Cumar Finish. Khilaafkan ayaa salka ku hayay ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo go-aanka amniga Muqdisho, waxaana taasi ay sababtay labada mas-uul ay isku fahmi waayaan. Cumar Finish, duqa Muqdisho ee cusub, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kadib markii Saadiq John iyo Cumar Finish ay isku mandhaafeen ciidamada Cumar Finish uu keensada aqalka dowladda hoose. Duqa cusub ayaa sheegay inuu la imaan doono ciidamo isaga ka amar qaato, kuwaasi oo sugaya amniga gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay inuusan isku aaminin amniga ciidamada, sida warbixintan lagu sheegay. Xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa sheegay in khilaafkan la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina la sugaya go-aanka madaxweynaha. Khilaafka Cumar Finish iyo Kheyre ayaa ka muuqday munaasabadii xilwareejinta oo aysan kasoo qaybgelin wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgelin saraakiisha hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba xubnaha Kheyre aysan kasoo qaybgelin shirkaasi. Si guud magaalada Muqdisho waxaa looga dareemayaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waxaana ilaa haatan hadalayntu tahay maalmaha soo aadan iyo gobolka sida xaaladiisa la wajihi doono. Wararkaas halka naga soo gaaraya magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegay in halkaasi laga dejiyey xalay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika iyo AMISOM, iyadoo halkaasi ay hore u gaareen ciidamo Jabuutiyaan. Ciidamada Dhuusmareeb laga dejiyey ayaa ah ciidamo Itoobiyaan oo ka qayb ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen ilaa iyo lix diyaaradood oo sida saanad militari iyo ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Hore waxaa magaalada Dhuusmareeb u gaaray ciidamada dalka Jabuuti oo ka tirsan nabad ilaalinta Midowga Afrika ee howlgallada Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa fariisimo ka samaysan doona gudaha iyo banaanka magaalada Dhuusmareeb, waxaana ay la midoobi doonaan kuwa Jabuuti ee hore halkaasi u gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee la geeyay Dhuusmareeb ay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka amniga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo dhowaan la filay inay ka dhacdo doorasho. Awooddii ciidamada Ahlu Sunna iyo guud ahaan waxaa halkaasi kusoo dhammaaday in ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna ay gacanta ku hayaan Dhuusmareeb, iyadoo AMISOM ay la wareegtay amniga guud ee magaalada. Waxaa hakad galay wadahadalo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusmareeb uga socda hogaanka sare ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kala matalayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo Ahlu Sunna oo halkaasi shir uga socday. Sababta ay hakadka u galeen wadahadalladaasi ayaa sida xogta aan ku helnay waxay sheegaysaa inay tahay in meelaha qaar ay heshiisyada dhinacyada ku gaareen loo maaro waayo inuu goobjoog ka noqdo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrimaha la-aantiisa soco waayo Kheyre ayaa waxaa ka mid ah lacag aan la shaacin cadadeeda oo ku jirta heshiiska ay ku heshiiyeen Ahlu Sunna iyo xukuumadda, iyo saami ay Ahlu Sunna ku yeelanaysa maamulka cusub ee la dhisaya Galmudug. Waxayna Ahlu Sunna ku adkeysanayaan inaysan jirin wax kulan ah oo sii socon doona haddii uusan Dhuusmareeb tegin Ra'iisul Wasaare Kheyre. Dhinaca kale, magaalada Dhuusmareeb hool ku yaala ee shirka dib heshiisiinta Galmudug ayaa munaasabad lagu qabtay waxaa lagu soo dhoweeyey ergooyin ku matalaya shirkaasi beelaha deegaanadaasi. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo xubnaha guddiga dib heshiisiinta ayaana ka qayb galay munaasabad xalay halkaas lagu qabtay oo lagu shaacinayay xilliguu furmaya shirka dib heshiisiinta Galmudug. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaciyey in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ka hortagi karin dakhliga ay Al-Shabaab ka helaan magaalada Muqdisho.
Bayle oo la hadlayay wargeyska caanka ah ee Washington Post ayaa qiray in dowladda aysan lahayn awood ay ku joojiso dhaqaalaha faraha badan ee Al-Shabaab ay ka heshay gudaha caasimadda. "Waa xaalad cabsi ah, ma hayno awood aan ku wajahno arrintaas," ayuu yidhi Wasiir Beyle isagoo ku sugan dalka Jaban. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalyahanadooda ay joogto ka dhigtaan mar kastana ay isku keenaan shacabka oo ay carqaladeeyaan. Sida Wasiir Beyle uu sheegay, dhibaatada waa mid hal nooc ah oo Al-Shabaab waa Soomaali sida annaga ama qof kale, meel walba ayay joogaan, waana naga mid yihiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Al-Shabaab ayaa malaayiin dollar sanad kasta ka hela Muqdisho, iyagoona canshuur ka qaada kadib yaro kaloo muhiim ah. Sidoo kale waxaa lacag sakawaada iyo canshuur ay ka qaadaan ganacsatada taga deegaanada Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale. Hadalkan ka soo baxay wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus xukuumadda ayaa dhabajab ku ah dowladda, waxaana sidoo kale uu niyadjab ku abuuray ganacsatada Soomaaliyeed. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay xog dheeraada iyo qaabka loo soo shirqoolay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo daraad ciidamada amnigu ay ku xireen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Janan ayaa markii la xirayay waxa uu ka yimid magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay inuusan Axmed Madoobe ka warqabin socdaalkiisa, inkastoo uu ku wajahnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ila wareede ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay Janan u yeereen dowladda Itoobiya, islamarkaasina uu doonayo inuu wadahadal kula soo galo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey xiisada ee u dhexeysay maamulka Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya, iyadoona hore loo ogaa in Itoobiya ay halkaasi geysay madaxweynaha Jubbaland. Lama yaqaano waxay arrintaasi kaga gol lahayd, hase ahaatee waxaa hore u jiray in dowladda Itoobiya ay isku daydo inay isku keento ama ay isku soo dhaweyso Cabdirashiid Janan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si loo jabiyey Axmed Madoobe, iyadoona Janan oo Muqdisho u yimid dabayaaqadii bishii Juun arrimahaasi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Janan uu haysto baasaboorka dalka Itoobiya, sidaa darteedna uu farsamo ahaan ugu bixi rabo dalka Itoobiya. Sida aan xogta ku helnay, Janan ayaa waxa u yeertay Itoobiya, laakiin waxa uu sheegay inuusan diyaarad ka raaci karin Kismaayo maadaama xayiraad la saaray, waxaana ay sheegeen dhulka uu soo maray, hase ahaatee waa uu diiday. Markaas kadib ayay Itoobiya u sheegtay Janan inuu tago Muqdisho, kadibna uu ka soo raaco diyaaradda Ethiopian Airline, taas oo aqbalay, iyadoona ugu dambeyn halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xirtay. Ilaa iyo haatan ma cadda in tegista Janan ee Muqdisho ay ahayd shirqool Itoobiya u dhigtay, laakiin waxaa iska cad sida dadka qaar ay sheegayaan inay ahayd shirqool lagu doonayo in lagu soo xiro Janan. Ila wareede ka tirsan Jubbaland ayaa sheegaya inay arrintaasi ka dhigan tahay cadowtinimo hor leh oo Jubbaland ay iska dhex abuurayaan iyo ciidamada Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay ergooyin ka qaada magaalada Muqdisho oo beesha Saleebaana, kadib markii odayaasha Cadaado ay diideen inay tagaan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararka saaka naga soo gaara Dhuusmareeb waxay sheegayaan in odayaal ama ergooyin matalaya beesha Saleebaan ay tageen shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo dhowaan halkaasi ka furmi doono. Ergadan ayaa waxaa garoonka Ugaasnuur kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi Cabdiraxmaan Baadiyow, ergadii hore u tagta Dhuusmareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn xubnaha guddiga waxay u mahadceliyeen waxgaradka Cadaado siday u aqbaleen inay ka qayb galaan shirkan iyo caasimadda loo fidiyey. Hore beesha degta Cadaado ayaa uga biyo diiday in shirkan iyo dadaalada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka wado Dhuusmareeb aysan suurtagal ahayn, islamarkaana balamo uga baxay. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu furmo shirka dib heshiisiinta, waxaana amniga sugaya ciidamada dowladda kuwa AMISOM oo la wareega xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay inay xabsiga magaalada Garowe dhigeen taliyihii qeybta booliiska gobolka Cayn ee Puntland, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi. Taliyaha oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ayaa xabsiga la dhigay kadib markii sida la sheegay uu diiday amar uu siiyey taliyaha booliiska Puntland oo la xiriiray inuu dib u habeyn ku sameeyo booliiska gobolka Cayn, islamarkaasina shaqada ka ceeriyay askar aan si joogta ah u howlgelin. Warbaahinta Puntland ayaa waxay sheegtay in taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa ay si faahfaahsan uga hadli doonaan saacadaha soo aadan xariga sargaalkan ciidamada ka tirsanaa, isagoona diiday inuu la hadlo taliyihiisa. Puntland ayaa wada qorshe cusub oo ay kusoo xirigelinayso saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulka gobolka ayaa doonaya inay sii xoojiyaan soo xirigelinta shakhsiyaadka gacanta Somaliland ku jira ee doonaya dhanka Puntland inay soo aadaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland laga soo doorta gobolka Sanaag ayaa waxa wax lagu weydiiyey joogitaanka guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Badhan, waxaana uu sheegay inuu ku yimid arrimo qoys. Dhoore wuxuu sheegay inay hore usoo xerogeliyeen rag ka tirsan Somaliland, haddana ay doonayaan inay soo xerogeliyaan cid walba oo doonaysa in dhanka Somaliland ay kasoo baxaan oo Puntland ay soo aadaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa Poland weydiistay inay ka cafiyaan dagaalkii Naasiga, halkaas oo ay ku qaadeen 80 sano ka hor dagaalkii labaad ee dunida. Master Stanley iyo hogaamiyaal kale oo dunida ka socday ayaa ku sugan Poland si ay uga qayb qaataan munaasabad lagu xusay markii ay colaadu dilaacday. Munaasabadan ayaa gelinkii hore ee Axaddii laga daahfuray caasimadda dalkaasi ee Wili, halkaas oo ay Jarmalka ka bilaabeen duqeyntooda. Madaxweynaha Jarmalka oo la hadlay dhigiisa Poland ayaa weerarka Naasiyiinta Jarmalka ku tilmaamay mid liddi ku ahaa bini'aadnimada. Madaxda la filayo in munaasabadaasi ay ka qayb galaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence. Intuu socdo dagaalkii labaad ee dunida, Poland ayaa waxa ay weyday 6 milyan oo muwaadiniinteeda ka mid ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgelyo.